الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bini aadamka u tilmaamayaa: wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Barzakhu wuxuu ka bilaabmaa bay culammadu yidhaahdaan waa geerida markay soo degto ka bilaabma ilaa iyo inta bacdigu dhacaya ama soo saaritaanku. Waa wakhtigaa u dhexeeya baynu uga dan leenahay qabriga aynu sheegayno. Qabriga waxaa la tilmaamaa xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Alalbaanina Xasan uu ku tilmaamayo. Cuthmaan ibnu Cafaan baa waxaa la yidhi marka qabri uu isa soo ag taago ayuu ilmayn jiray ilaa iyo oohinta ka soo dareertaa ay gadhkiisa qoydo. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Cuthmaanow, jannada iyo naartaba marka la sheego sidaa uma oydide, maxaad marka xabaasha la sheego ama aad aragto sida tan ugu oydaa? Dabeetana wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam: alqabru awalu manaasili alaakhira, fain najaa minhu famaa bacdahu aysar minhu, wain lam yanj minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Qaala: wasamictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam yaquul: ma ra'aytu mandaran qatu ila alqabra afdaca minhu. Waxaan maqlay buu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh xabaashu waa gurigii ugu horreeyey ee aakhiro xaggeeda marka loo kacayo. Yacni daari dunyaa camalka la shaqaysanayay waa laga tegey. Xabaashu buu yidhi waa gurigii ugu horreeye aakhiro. Ninkii xabaasha ku badbaadaana wixii ka dambeeyaa way ka sii fudud yihiin. Xabaashase qofkii badbaadi waayaa famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii kaaga sii dambeeyana way kaaga sii daran yihiin. Waxaan kaloo maqlay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh wax ka fool xun oo ka dhib badan xabaal maan arag nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam. Xabaasha wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah ee Ilaahay uu xabaasha ugu nimceeyaana ee la tusiyo goobtuu jannada ka gelayay iyo naartii uu ka badbaadayna wuxuu idhahaa: rabbi cajil qiyaama asaaca, Ilaahay ow dadeji qiyaamaha ama saacadda dhicisteeda, Ilaahu soo dadeji si uu reerkiisi iyo ahalkiisi iyo jannadiisii uu helo. Qofka kaafirkaa ama xumina wuxuu idhahaa isagoo lagu cadaabayo xabaasha ayuu haddana wuxuu leeyahy: rabbi laa tuqim isaaca, Ilaahayow saacadda ha kicinin, yacni aan qiyaamuhu dhicin, waayo wuxuu ogyahay waxa ka dambeeya inay kaga sii dhib badan yihin. Qabrigu waa meel madow, siduu Nebi Moxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeyn ku yaalla: ina hadihi alqubuuru mali'atun dulmatan calaa ahliha. Xabaalaha kani mugdi ayaa ka buuxo, dadkooday ku madow yihiin. Wa ina Allaha caza wajalla munawiruhaa lahum bisalaati calayhim. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ugu nuurinayaa salaaddaa aan ku tukaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaadaasi aan ku tukaday baa Ilaahay subxaana wa tacaala xabaasha ugu nuurinaya. Ilaahay intuu xabaashoodu nuurta haynaga yeelo. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa xabaashu marka ugu horraysay qofka bini aadamkaa la dhego inay ku soo kogto ilaa iyo damma, yacnii qabashay qabataa. Culammadu ay ku tilmaamaan in feedhihiisu ay isweydaaranayaan. Waana ka nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan ay tilmaamayso inaan weliba cidhidhigaa cidina ka nabadgelaynin, xataa uu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilgabri dagta low kaana axadu naajiyan minha najaa Sacd ibnu Mucaad. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xabaashu waxay leedahay qabasho ama cidhiidhi ama dhuujin bay leedahay qofka ay dhuujinayso oo aan cidina ka badbaadin. Hadday cidi ka badbaadaysa buu nebigu yidhi Sacd ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Sacd waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaal galay, ansaar ka tirsanaa, ee dabeetana dagaalkii Khandaqa ee ku geeriyooday nabarkii ka soo gaadhay, ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam geeridii Sacad Carshuraxmaan baa gilgishay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Carshuraxmaan waa akbar makhluuq Waxa Alla uumay wixii ugu weynaa. Yacni waxay ku tilmaamaysaa insaanku markuu Ilaahay ka cabsado siduu u qiimihiisu u koreeyo ee u weyn yahay, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan waayana sida qiimihiisu u liito. Hadday cidi ka badbaadaysa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sacad baa ka badbaadi lahaa. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ilmo yara aasay buu wuxu uhi: low aflata axadun min damati alqabr lanaja hada asabiy. Hadday cidi un ka badbaadi lahayd cadaabta dhuujinteeda iyo qabriga dhuujintiisa ama cadaadiskiisa, hadday cidi ka badbaadi lahayd, ilmahan yar baa ka badbaadi lahaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xabaashu waxay ka mid tahay dhulka laysku itixaamo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay waxay tilmaamaysaa marka uu qofka la dhigo xabaasha ee laga dareero inay laba malag u yimaadaan, laba malag oo aragtidooda ay aragti adag tahay, aragti baqa gelinaysa, hadalkooduu yahay nahar iyo dagaal, oo intay soo fadhiisiyaan, axaadiista qaarkoodna ay ku tilmaamayaan inay laba madmadow oo buluuya, aswadaani asraqaan buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan Munkar iyo Nakiir in la yidhaahdo. Labadaas malag intay soo fadhiisiyaan qofka inay odhan doonaan: man rabbuk, maa diinuk, man nebiyuk? Waryaa kuu rabbiya, diintaaduse maxay ahayd, nebigaase waa kuma? Qofkii Alla sugaya subxaanahu wa tacaala markaas Allahayna sugaye wuxuu odhan doonaa: Rabbigay waa Alle subxaanahu wa tacaala, diintayna waa Islaam, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa nebigii rasuulkaan rumaysnaa. Qofkii munaafiq iyo gaalina inuu waxba garan waayi doono oo ay markaasi habaari doonaan. Waana sababtay ku fasiraan culammadu aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyahy: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah wuxuu ku sugayaa alqowl athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, aakhira iyo adduunba. Yacni waxay culammadu ku tafsiiraan inay tahay marka xabaasha la dhigo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baqa gelin kari maayaan malaa'igta tan ad adag ee wax dagaalayaaye, waxa ay ku hadlayaan Ilaahay baa ku sugaya weedhii saxa ahayd, oo inuu garto in Rabbina Alle u yahay, Islaamkuna diintiisii tahay, Nebi Muxamedna rasuulku rumaysnaa inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa samada laga dhawaaqaya, la odhanaya: an sadaqa cabdi, run buu sheegay addoonkaygii. Kii kale ee gaalkaana haah haah, laa adri, ilaa ay ka yidhaahdaan malaa'igtu: laa darayta walaa talawt, waxba garan maayo buu odhan doonaa. Waa yacni waxba wuu garan waayi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cadaabka inaga dhowro oo qabriga kuwa sugma Alle subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo.